Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa ku heshiiyey geedi socodka ay ku wada shaqaynayaan 2da sano ee soo socota, kaasoo maanta lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan in Soomaaliya ay ku biirto dalladda bulshada Bariga Afrika. Hadalkan waxa uu ka sheegay kulanka arrimaha socdaalka ee Geeska Afrika oo Nairobi ka dhacay. Xaaladda Suudaan waxay gashay toddobaadkii saddexaad oo dagaalla ay ka dhacayaan. Waxaan eegaynaa xudunta qalalaasaha dalkaasi. Kulan wanaagsan akhyaartana daawataay. Inta badan qeybaha dambe ee warka waxaynu ku eegeynaa xaaladda dalka Suudaan, halka qallalaaso uu kasoo bilaabmay, xaaladda dalkaasi iminka ku sugan yahay iyo waxa mustaqbalka la saadaalinayo. Hase yeeshee waxaan ku bilaabayaa markaan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa ku heshiiyey geedi socodka ay ku wada shaqaynayaan 2da sano ee soo socota. Kulankaasi waxaa maanta lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse ayaa sharaxay muhiimadda geedi socodkan ay ku wada shaqaynayaan Midowda Yurub.
Waxaa dowladda Soomaaliya farxad u ah inay munaasabaddan ku shaaciso qorshe wada jir ah oo ay ku wada shaqayn doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Midowda Yurub 2da sano ee soo socota. Qorshahan ayaa ka dhashay wada xaajoodyo mug leh oo dalkeennu la galay Midowda Yurub oo soo socday ilaa iyo sannadkii hore. Labada dhinac ayaa isweydaarsaday wufuud heer sare ah oo wada xaajoodyo qoto dheer ku yeeshay labada caasimadood ee Muqdisho iyo Brussels. Saddex arrimood oo muhiim ah, muhiimna u leh dowladda Soomaaliya ayaa saldhig u ah qorshahan. Qorshaha arrintiisa koowaad waa taageerada dhismaha iyo xoojinta hay-adaha muhiimka u ah nidaamka dowladnimo, sida dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta maxkamadaha. Qorshaha labaad waa iskaashiga dhinaca amniga iyo xasilinta dalka si ay dowladdeennu ula wareegto amniga dalka marka ay dalkeenna ka baxaan ciidamada ATMIS. Qorshaha saddexaad ee muhiimka ah waa taageeridda koboca dhaqaalaha, dib u dhiska iyo horumarinta arrimaha bulshada Soomaaliya si shacabkeennu u helo fursado shaqo, ganacsi iyo maalgashi. Waxaan uga mahad celinayaa Midowda Yurub qorshaha ay taageerada baaxadda leh kula garab istaagayso xoojinta dowladnimada, xaqiijinta amniga iyo kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaa ka go'an xukuumadda Danqaran xoojinta iskaashiga dalkeenna kala dhexeeya dalalka iyo ururada kale, iyadoo oo lagu salaynayo siyaasaddeenna arrimaha dibadda ee ah Soomaali dunida heshiisla ah. Gebagabadii, sidii uu horey u qeexay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, iskaashiga dalkeenna kala dhexeeya dalalka iyo ururada waa mid ku dhisan is-ixtiraam, ilaalinta qarannimada dalka iyo danta dadka Soomaaliyeed.
Soomaaliya waxa ay muddo dheer ka dhowr sugaysay sidii ay ugu biiri lahayd dalladda bulshada Bariga Afrika, oo dallada ay ku jiraan dalalka Bariga Afrika oo iskaashiga dhaqaalaha inta badan xoogga saarta. Suuqaasi weyn Soomaaliya oo ay ka maqan tahay. Ha yeeshee dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay dadaal ku bixisay sidii ay qeyb uga noqon lahayd iskaashigaasi. Haddaba madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto ayaa sheegay in Kenya ay soo dhoweyneyso in Soomaaliya ay ku biirto dalladda bulshada Bariga Afrika. Hadalkan waxa uu ka sheegay shir arrimaha socdaalka la xidhiidha oo maanta ka furmay magaalada Nairobi. Cali Sheekh Ibraahim ayaa soo jeedinaya.
Madax ka kala socotay dalalka dariska ah ee ku jira dalalka IGAD, Qaramada Midoobay, Hay-adda Socdaalka Dunida ayaa shir ku saabsan xaaladda socdaalka Bariga Afrika uga furmay magaalada ta Nairobi. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo furay shirka ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay isku socodka dadyowga gobolka. Madaxweynaha Kenya William Ruto waxa uu sheegay in Kenya ay soo dhaweyneyso in isdhexgalka gobolka Geeska Afrika yahay mid dalalka u furayo isdhexgal ganacsi. Ruto ayaa xusay inuu soo dhaweynayo in Soomaaliya ay ku biirto dalalka bulshada Bariga Afrika.
We welcome our sister nation of Somalia to join the East African Community.
Waxaan soo dhaweynayaa walaalaheenna Soomaaliya inay kusoo biiraan dalalka bulshada Bariga Afrika. Waxaanu sugaynaa Itoobiya iyo Suudaan in ay noo yimaadaan. Sidaasi darteed waa inaan dhisnaa isbahaysi xoogan oo weyn iyo inaan filayo gobolka oo barwaaqooba, ayuu yiri madaxweynaha dalka Kenya.
Bigger and hopefully much prosperous.
Madaxweynaha oo ka hadlayay isku furka soodimaha iyo faa'iidooyinka isku qulqulka dhaqaalaha ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay isku socodka dadka.
The ability of people to move across borders makes it possible for trade in goods and services, facilitating wealth creation and socio-economic development.
Isla wararka Kenya aan ku sii soconee, mucaaradka Kenya ayaa maanta banaanbaxyo ka dhigay Kenya, kuwaasoo ay dowladda kaga soo horjeedaan. Meelaha qaybtood waxaa la wariyey in rabshado ay dhaceen magaalada Nairobi oo dadka banaanbaxayay ay dab qabadsiiyeen gawaarida dadweynuhu ay isticmaalaan. Cali Sheekh Ibraahin ayaa mar kale faahfaahinaya.
Booliiska Kenya ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa u adeegsaday koox yar oo mudaaharaad ka dhigayay magaalada caasimadda ah ee Nairobi maanta oo Talaada ah, iyadoo mudaaharaadka ay dib u bilaabeen dibadbaxyada looga soo horjeeda dowladda Kenya oo socday muddo bil ah. Isbahaysiga ugu weyn mucaaradka dalkani Kenya ayaa bishii Maaj dhigay mudaaharaad ay kaga soo horjeedaan maciishada qaaliga ah iyo wax isdabamarin ay sheegeen in lagu sameeyey doorashadii sanadkii hore, taasoo hogaamiyahooda Raila Odinga uu kaga guuleystay madaxweyne William Ruto. Mudaaharaadyadaas waxaa hareeyey isku dhacyo dhex maray booliska iyo dibadbaxayaasha iyo sidoo kale dhacdooyin rabshado ah oo go'doonsan oo ay ku jirto dhacdo uu wasiirka arrimaha gudaha uu ku tilmaamay gubis bareer ah markii kiniisadii masjid lagu gubay xaafadda Kibera ee magaalada Nairobi. Raila Odinga ayaa hakiyey dibadbaxyada horaantii bishii Abril, isagoo ogolaaday inuu wadahadal la yeesho wakiilada Ruto, balse waxa uu markii dambe uu ku dhawaaqay in dibadbaxyadu ay dib u bilaabanayaan, isagoo ku eedeeyey dowladdu inaysan si daacad ah ugala gorgortamin. Warbaahinta dalkani Kenya ayaa maanta oo Talaado ah baahisay ciidamada booliska oo ku ridaya sunta dadka ka ilmaysiiya si ay u kala eriyaan dad yar oo mudaaharaad ka dhigayay xaafadda Madaare ee magaalada Nairobi, iyo sidoo kale waxaa la arkayay muuqaal bas lagu gubayay bartamaha magaalada caasimadda ah ee Nairobi.
Cali waa mahadsan yahay. Wararka Kenya haddii aan sii eegno, sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Kenya ku matala isbahaysiga Azimio ayaa la sheegay iyagana in loo adeegsaday sunta dadka indhaha ilmada ka keenta markii ay doonayeen inay gaaraan guriga looga taliyo Kenya ee magaalada Nairobi ee State House-ka, iyagoo doonaya inay ashtako qoraala gaarsiiyaan madaxweynaha Kenya William Ruto. Hase yeeshee ciidamada biliiska ayaa la sheegay markii dambe in ay u isticmaaleen in biyo ka dhacaya gawaari iyo sunta dadka indhaha ka ilmaysiisa loo adeegsaday oo la kala diray. Goor dambe oo galabta ahaydna mar shir jaraa'id ay qabteen Azimio madaxdooda waxay sheegeen in ay wadayaan banaanbaxyada lagaga ashtakoonayo maciishada oo qaali noqotay iyo waxay istabamarin dhinaca doorashadii dhacday ay ka ashtakoonayaan, walow horey dhinacyadu ay u sheegeen in wadahadallo ay u bilaabmeen. Markaana Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya waxay sheegtay in la hirgeliyey hay-addii ruqsadda siin lahayd oo dabagalka ku samayn lahayd xirfadlayaasha caafimaadka ee dalka. Dhowr iyo 20 sano oo Soomaaliya ah dowladdeedu ay itaal darnayd, waxay u muuqatay in caafimaadku ahaa jaantaar rogan oo aan cidii sidaasi u eegeynin, laakiin wasaaradda caafimaadku waxay sheegtay in hadda wixii ka dambeeya xakameyn xoog leh la samayn doono, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya Doctor Cali Xaaji.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan daah furno hay-addii dejin lahayd shuruucdaasi hagayso xirfadlayaasha caafimaadka, iyo hay-addii hirgelin lahayd inaan ku dhawaaqno ayaa halkan u joognaa. Waxaa soo martay dalkeenna xilli aysan muhiim ahayn qofkan shaqada caafimaadka qabanaya ma yahay qofkii saxda ahaa, laakiin ay muhiim ahayd keliya ma isku dayi karaa. Burburka kadib dhakhaatiirteenna qaar badanna markay dibadda u qaxeen iyo health professionalska qaar badanna ay geeriyoodeen, waxaa aada u yaraa meelaha qaar iyo magaalooyinka qaar iyo xataa caasimadda oo inta joogta aysan ku filneen. Waxaa dhacday sida uu sheegayay wasiirkii, Wasiir Garas uu sheegayay, qofkii dhahaa dhakhtar baan la joogi jiray oon kalkaaliye u ahaa waa isku dayi karaa, in la dhahayo welcome gal, loona duceynayay, oo kalkaaliyaal badan sidaas ay ku noqdeen qalliin dad oo maarata surgeon ah, dhakhaatiir wax qasho ah sidaa ay ku noqdeen. Qaar badan ay noqdeen maaragtay dhakhaatiir ilko ilaa hadda ay ku shaqaystaan. Marka muddo ayaa sidaa lagu soo jiray oo xirfadda qofkaa ma isku dayi karaa, xirfaddii wax ma ka bartay, dad ma ka soo bawsaday oo dad oo hawshan yaqaana ma la joogi jiray un laga fiirinayay. Laakiin maanta waxaan soo gaarnay xilligii ay taas soo dhammaan lahayd oo aan la jaan qaadi lahayn adduunka, oo la fiirin lahaa oo la eegi lahaa qofkan shaqada uu qabanaya aqoon ma uu leeyahay, rukhsadna ma u haystaa. Xilligii la fiirin lahaa ayaa la soo gaaray. Sida aan xogta aan ku wada hayno, hay-addan dhisideeda waqti dheer ayay soo qaadatay, sharcigan ansixintiisa waqti dheer ayuu soo qaatay. Maanta waa dhaqangal. Waxaan daahfuraynaa hay-addii sharciga dhaqangelin lahayd, nidaamin lahayd shaqaalaheenna caafimaadka, diiwaangelin lahayd, ruqsado shaqana siin lahayd, xarumaha caafimaadkana diiwaangelin lahayd, ruqsadna siin lahayd, sidaas si lamid ahna nidaamin lahayd xarumaha ka shaqeeya waxbarashada caafimaadka. Waxaan rajaynayaa in maanta laga bilaabo ay dhammaan doonto in qof aan dhakhtar ahayn ama aan xirfadle caafimaad ahayn oo si sharci darro ah uga shaqaysto xirfaddaas uuna dhibaato u geysto bukaan Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in maantay laga bilaabo ay xarumaheenna caafimaadka la jaan qaadi doonaan kuna shaqayn doonaan standardka shaqo ee caalamka iyo kuwa ay dejisay wasaaradda caafimaadka.
Waxyaabaha maanka dooriya ama daroogadu waayadii dambe waxay ku soo badanaysay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Tallaabooyin ka dhana ayay qaadeen maamulka gobolka Banaadir. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa maanta amaro adag soo saaray in qaybo ka tirsan ciidamada ama askar lagu arkay iyagoo isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriya, waxaana ay sheegeen in si adag loola dhaqmi doono askarta amaba laga saarayo shaqada, sida ay tilmaameen. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya General Mahad Cabdiraxmaan ayaa akhriyay awaamiirta adag ay soo saareen.
Dalka waxaa ka badatay oo laga dhexelay ciidamada sidii dadka shacabka oo kale, dad xashiishka caba, daroogaysta ah, meelaha ku dhacdhacay. Noocaasiga askari lagama rabo. Ciddii askarinimo dambe usii haysaana qaranku qayaanay. Waxaan hoggaanada ku amraynaa, sarreeyayaasha hoggaanada ciidanka asluubta, saraakiisha, waxaan ku amrayaa fadhiyada sida ugu fudud dadka ayaga adinka oo tixgelinaya sababta nooca ciidan laga raba, adinkoo tixgelinaya, yah aanan qarankoodii qayaanaynin, aadan qayaanaynin, kuwaas ayaga aana si degdega in la igu soo gaarsiiyo 2 bari gudaheeda. Iyaguna ciidanka ka mid ma ahaanayaan haddii Ilaahay yidhaah. Kaasna waa qodob kale oo waxaan oga hadlay daroogeysta, darogeystaan oga hadlay. Qodob saddexaada ii weheliyey, taasna waxaan ku amray sarreeyaasha iyo madaxda hoggaanada iyo madaxda fadhiyada, haddayna arrintaa fulinin, saraakiiley iyo fadhiyada nimanka xukumo iyo hoggaanada, haddaadan arrintaa fulin, adinkay inku soo noqonaysaa, tilaabaa la inka qaadaya. Ma aha inaan qaranka qayaano, ma aha inaan waddanka qayaano.
Wixii nagula ogaa waa inaan qabanaa oo nadiif ah, sharcigana waa inaan ilaalinaa. Sharci maaha askari xashiishaysta ah inaan meesha ku hayno oon mishaar siino, taasna dembiya adduun iyo aakhiraba nooga imaanaya. Ujeedkayga waa intaan, wixii kaloo intaa ka dheeri ah, wabilaahi towfiiq. Anigu waxaan ogahay ma ah wax berrita aniga igu soo noqonaya maaha.
Xarunta golaha arrimaha islaamka ee magaalada Jigjiga waxaa ka socda diiwaangelinta xoojiyada dowlad deegaanka ee sanadka 2023-ka. Waryahayaga ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Halkani aan ku suganahay waa xafiiska golaha sare ee arrimaha islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa si toosa uga socda diiwaangelinta xujayda cusub ee sanadka 2023, waxaana haatan loo shaqaynayaa dhammaanba ee dadka raba ama dadka doonaya in ay sanadkan xajka aadaan oo ay soo xajiyaan. Umuur ku saabsan arrimaha diiwaangelinta xajka iyo weliba cumrada ayaa waxaanu waraysi kooban la yeelanay, su'aalana ka weydiinay hoggaanka xajka iyo cumrada xafiiska golaha arrimaha islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Sheekh Ismaaciil.
Waxaan xajka sanadkan si ka duwan sidii hore ayaan u bilownay. Kolley waagii hore Addis Ababa lagu diiwaangelin jiray dadka oo xaggaabaa systemka lagu gelin jiray, lambar xajka halkaas ku qaadan jiray, saasoo official ku noqon jiray qof diiwaan gasha. Laakiin hadda system online ah oo deegaanadoo dhan ah ayaa la sameeyey. 18 xarumood oo Etoobiya oo dhan ku taala ayaa systemka loo dhaadhiciyey. Systemka onlinekan ku shaqaynaa. Deegaanka Soomaalida Jigjiga xarunta caasimadda ayaan ku diiwaangelinaa. Kootada Etoobiya sanadkan la siiyey waa 15,000. 15-kii kun Rabadaan 22-dii ayaa la bilaabay si rasmi ah. Diiwaangelinta way socotaa hadda, ilaa 5,000 ilaa 6,000 wax ku dhow bay socotaa Etoobiya oo dhan. Deegaan ahaan 1,000 baan hadda maraynaa, iyo maalinka inay dhaaftaa laga yaabaa, laakiin 1,000 ayaan hadda maraynaa. Si fiicanna way u socotaa, aadna way u fududahay, sidii hore uga fududahay, oo waagii hore qofku Addis Ababa intuu tego oo uu hotel dego ayaa hawl badan qabsan jirtay. Hadda waxaan ku tala jiraa in fiisaha iyo tigidhka aan halkan ugu keenno, saan hadda ku tala jiro. Ilaahayna inuu nala qabtaan rajaynaynaa, oo ay dadku marka ay Sacuudiga u dhoofayaan keliya ay Addis Ababa kusii dhaxaan habeen ama laba habeen ay kusii dhaxaan. Qofkii ama sarif u baahan ama dan yaroo kale leh ama dharkii ixraamka iibsanaya, dana yaroo gaara oo 2 cisho 3 cisho la dhamaysan karo inay ugu hakadaan, kadibna ay kasii dhoofaan. Laakiin wixii hawl ah iyo wixii systema iyo wixii shaqo oo dhan halkan baan ugu dhammaystiraynaa. System baa lagu shaqaynaya online ah. Qofka markaan halkan ka diiwaangelino ee uu bangiga tego uu lacagta soo bixiyo, isagoo aan rasiid laga qaadin, isagoo aan wax kale laga qaadin, ayaa lacagtiisa inay baxday oo uu beyd yahay la ogaanayaa. Kadibna saasuu systemka ugu jiraa oo fiisihiisii iyo tigirhkiisii iyo processkii Sacuudiga ayuu saas loogu dalbayaa. Marka waa arrin aad u fiican, sanadada soo socotana inay kasii fiicnaato.
Dhanka kale, iyagu xujayda cusub ee sanadkan loo adeegaya ama loo shaqaynayo ayaanu wax ka weydiinay habka loogu shaqaynayo, sida ay u maraan brosesyada kala duwan ee loo maro diiwaangelinta xajka.
Dukumentiyadii layskaga baahnaa iyo shuruudaha layskaga baahnaa si official ah oo magaranaysa qurux badan oo detail oo faahfaahsan ayay u soo dhejiyeen. Qof kasta oo doonaya inuu xajiyo, magaranaysa shuruudaha looga baahan yahay. Shuruudaha looga baahan yahayna waxaa ka mid ilaa sideed shuruudood bay ahaayeen. Qofku baasboor, magaranaysa maxaan ku dhahay, baasboorkiisa inuu isagu soo diyaarsado marka hore, magaranaysa maxaan ku dhahay, xafiiska ka caawin jiray. Laakiin qofka eega xajka tegaya inuu wixiisa soo diyaarsado. Qofka hadduu qof waayeel oo waalid oo jilicsan yahay, qofkii kaxayn lahaa, maadaama uu waddan kale la tegayo, coronaviruska, magaranaysa warqaddii tijaabadii ahayd, dukumentiyada noocaasa, mustawqiic cusub oo magaranaysa sanadkan ah, dukumentiyada noocaas ayaa shuruudaha ka mid ahaa. Dabcan kolley inkastoona faham badan aan u lahayn waqtigii hore sidii magaranaysa ay ahaan jirtay, laakiin aragtida hadda ii muuqataa waxay tahay inuu isbeddel casri ah uu jiro oo nidaam online oo fududaynaya wax badan lagu buuxinayo, oo qofka baasaboorkiisii, warqadii coronaviruska, sawirkii qofka, wixii baa laisku dhaqayaa oo magaranaysa cajalad magaranaysa CD ayaa lagu soo saarayaa.
Hodan Maxamed Arfaa, hooyaday xujaajta cusub ee soo xajaysa ayaan la socdaa. Marley meesha nooma cusbo, ilaa 2018 waan daba soconnay. 2 sano xanuuna ay socdeen mooyaane, 2018na waanu weynay.
20 21 iyo 22na waanu weynay. Sidaa darteed, maxaan dhahayay, saddexdii xajee dhexe ee lasoo xajeeyey mid ahaan xoolihiina way weyday, xajna way weyday. Haddana waan cusubnahay. Arafadii u dambeysay xoolihii waa naloo soo celiyay, balse xaj bay weyday. Aad iyo aad caqabad aad ah ayaa nala soo daristay.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Axmed Tudhi, Shakaal TV, xafiiska golaha sare ee arrimaha islaamka ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Axmed waa mahadsan yahay oo warbixintaasi soo jeedinaya. Isla dowlad deegaanka, waxaa degmada Shabeelley ee gobolka Faafan maanta ka furmay koobka 10aad ee 11-ka degme ee gobolkaasi uu ka kooban yahay. Axmed Kuweyshin, waryahayaga kale ee Jigjiga, ayaa faahfaahinaya.
Halkani waa garoonka degmada Shabeelley oo laga daafuray koobkii 10aad ee 11-ka degmo ee gobolkani Faafan. Waxaana ka soo qaybgelay munaasabadda daafurka furitaanka koobka 10aad ee degmooyinka gobolkani Faafan badiba mas-uuliyiinta ka socda xafiisyada heer deegaan iyo kuwa gobolka Faafan iyo mas-uuliyiinta degmooyinka ka qaybgelaya koobkan, wasiiro, xildhibaano iyo bahda fanaaninta iyo badiba shacabka degmada Shabeelley ee kalkan martida geliyey. Waxaana ugu horreyn daafurka koobkan 10aad ee 11-ka degmo ee gobolkani Faafan ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Faafan, Mudane Cabdilaahi Axmed, ayaa ka faallooday ahamiyadda uu koobkan u leeyahay dhanka isdhexgalka bulshada.
Tartanka ciyaaraha degmooyinka gobolka Faafan run ahaantii oo ay ka qayb galayaan 11-ka degmo dhammaantoodba, islamarkaana run ahaantii ciyaartu waxay weeyaan mid muhiim u ah dhallinyarta dhinaca isdhexgalka, dhinaca maxay ahayde caafimaadka, dhinaca maxay ahayde shaqa abuurka, isbarashada iyo dhammaanba run ahaantii guud ahaan gobolku inuu muunadiisa ay muujiyaan. Waxaana goobta nagula suman oo xafladda nagala soo qayb galay wasiirro heer deegaana oo gobolka ka soo jeeda iyo dhammaanba marti sharaf kale oo aad u fara badan, xildhibaano iyo dhammaanba maxay ahayde qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Shabeelle oo marti gelinaysa ciyaarahan. Run ahaantii aad baan uga mahad celinaynaa, waxayna noogu furantay si fiican. Ciyaartooyga ka qayb galaya ciyaartan waxaan kula dardaarmaynaa run ahaantii inay muujiyaan anshax wanaag, inay muujiyaan, inay u qaataan ciyaartu inay tahay isdhexgal, isbarasho iyo mid muujinaysa muunadda gobolka.
Dhankiisa waxaa isaguna qayb ka ah xafladda daafurka koobkan 10aad ee 11-ka degmo ee gobolkani Faafan wasiirka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Mahdi, oo ka warbixiyey ahamiyadda iyo qorshaha guud ee uu leeyahay dhanka isdhexgalka bulshada iyo bahda ciyaaraha koobkani.
Ilaahay mahadii wey maanta inaan saaka Shabeelley joogno oo martigelinaysa koobkan 11-ka gobol ee gobolka Faafan. Waxaan rajaynayaa inay tartankanu noqdo tartan wanaagsan oo dhallinyaradu isku bartaan. Sidaad ka waraysaan, xafiiska dhalinyarada ciyaaraha heer deegaan waxyaalaha uu kor u qaaday hadda waxaa ka mid ah in tartanka horyaalka horyaalada degmooyinka la qabto. Degmo hadda gobolkan halka tartankan ku ciyaaraya, degmada championka noqota iyo sidoo kale 10-ka gobol ee kale ee iyaguna tartanka sidaan ugu diyaar garoobaya, degmo kasta oo champion noqota, xafiiska dhalinyarada ciyaaruhu inuu hal mar sanadkii iyadana uu u qorsheeyey in loo qabto koob la yidhaha horyaalka horyaalada, taana ay sii dallacayso ama ay kor u qaadayso isdhexgalkii bulshada iyo dhalinyarada daraf ilaa daraf ama cidhif ilaa cidhif ay iskaga imanayaan, islamarkaana dhalinyaro aan is arki jirin ay isku baranayaan kubadda. Marka hadafka laga leeyahayna kaas weeyi, waana mid lagu dhisayo ama lagu kobcinayo dhalinyarada qaybaheeda kala duwan. Marka guud ahaan deegaankeenna tartanada kala duwan ee isboortigu gobollo kasta iyo degmo kasta way ka dhacaan, balse laakiin kuwo mideeya oo dhammaantood ay ku midoobaan iyagana qorshaha ay ku jiraan haddii la yidhaahdo, sida kuwanba hadda loo qabtay. Dhowaan waxaa kale oo qorshaha ku jira oon qaban doonaa tartankii magaalooyinka, kaasoo xafiiska heer deegaan uu qabanayo lixda magaalo ee deegaanku ka kooban yahay, islamarkaana hadday suurtagal tahay labada jaamacadood laftarkooda aan ku invite garaynay inay kasoo qayb galaan. Toddobaadka dambena aan rajaynayna in la furi doono. Marka guud ahaan waxaa jira baraarug fiican iyo ka qayb qaadasho wanaagsan oo dhalinyaradu samaynayaan, islamarkaana ka qayb qaadanayaan isboortiga iyo qaybihiisa kala duwan.
Koobkan oo ay martigelisay degmada Shabeelley ayaa ciyaarta furitaanka koobkan 10aad ee degmooyinka gobolkani Faafan waxaa lagu daafuray degmada martida gelisay ee Shabeelley iyo sidoo kaleba degmada Baabili oo qayb ka ah degmooyinka ku hardamaya ku guuleysiga koobkan, iyadoona intii ay socotay ciyaartani u dhexaysay labada degmo ay soo bandhigeen ciyaar wanaag ku dhisan xirfad aada u sarreysa. Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin, Shakaal TV, garoonka bartamaha magaalada Shabeelley.
Axmed Kuweyshin waa mahadsan yahay. Sida warbixin aan hordhici idinku sheegay oo la xiriirtay xaaladda waddanka Suudaan.
Dalka Suudaan xaaladiisu waxay u eg tahay mid qalalaasuhu uu sii xoogeysanayo, dagaaladu ay sii kordhayaan. Toddobaadkii saddexaadna colaado ayaa dalkaasi ka jiraya. Kumanaan kun oo qof reer Suudaana ayaa ka qaxaya guryahooda. Warbixintan gaarka oo dhinacyo badan taabanaysa ayaan ku eegeen. Si aada u fahanto waxa ka socda dalka Suudaan, waxaad u baahan tahay inaad dhuuxdo jawaabta saddexdan su'aalood: Maxaa ka dhacaya dalka Suudaan? Maxay salka ku haysaa colaadda ka oogan waddanka Suudaan? Iyo waa maxay xaaladda suurtagalka ah ee mustaqbalka dalka Suudaan? Si aan kuu soo dhoweeyo fahankaaga, waxaad u baahan tahay inaan isugu kaa xidho taaganta maanta ee Suudaan iyo tagtadii shalay. Shacabka Suudaan ayaa isugu soo baxay waddooyinka dabayaaqada sannadkii 2018-kii, markii hoggaamiyihii xilka laga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir uu sare u qaaday qiimaha lagu kala iibsanaya badeecadaha qaarkood sida rootiga iyo shidaalka. Milatariga Suudaan ayaa afgambiyey Cumar Al Bashiir oo Suudaan xukumayay 30 sano bishii Abril 2019-kii. Xoogagga xorriyadda iyo isbeddelka ayaa ka koobnaa kooxo ka qayb qaatay dibaadbaxyadii dimuqraadiyadda. Waxaa la aasaasay golaha madax bannaanida oo ka kooban xubno milatariga ah, gaar ahaan kuwii afgembiga horseeday. Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa noqday madaxa golaha, iyadoo ku-xigeenkiisa loo doortay hogaamiyaha ciidamada degdega ah ee RSF Maxamed Xamdaan Daglo. Waxaa la dhisay dowlad hoose oo ka kooban wasaarado muhiima sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga oo ciidamadu ay gacanta ku hayeen, iyada oo ku hoos shaqaynaysa harka golaha qarannimada. Xukuumaddii ra'iisul wasaare Cabdalla Xamdook waxay ku guuldaraysatay inay dalka maamusho, markii dambena xukunka ayuu isaga tegey. Golaha qarannimada ayaa markaas galay loolan awoodeed oo qarsoon. Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan iyo hogaamiyaha ciidamada gaarka ah ee degdega ah ee RSF Daglo ayaa dabaqay siyaasadaha qaraar si loo yareeyo awoodda midba midka kale. Al Burhaan ayaa inta badan u ololeyn jiray in la mideeyo ciidamada milatariga oo hal dallad la isugu keeno, halka Daglo oo arrintaasi uga soo horjeeday, isagoo aaminsanaa in damaca Alburhaan uu yahay in awooddiisa hoos loo dhigo. Milatarigu waxay heshiis la saxiixdeen daraasiin hogaamiyaal rayida bishii Disembar sannadkii 2022-kii. Heshiiskaasi waxa uu ahaa mid qalfoofkiisu ahaa qaabdhismeedka dowladda. Loolanka awoodeed ee u dhexeeyay Daglo iyo Alburhaan ayaa isu beddelay dagaal hubaysan 15-kii Abril bishii hadda tagtay. Dagaalku waxa uu ka qarxay caasimadda Suudaan ee Khartuum, wuxuuna si deg dega ugu fiday gobollo badan oo ay ku jiraan waqooyiga Daafuur. Milatariga ayaa xukumaya Suudaan inteeda badan ilaa xorriyaddeedii tan iyo sannadkii 1956-kii, waxaana mararka qaar ka talin jiray dowlado rayid ah oo milatarigu taageero. Cumar Xasan Al Bashiir oo talada dalka hayay intii ugu dheerayd ayaa waxaa xukunka kala wareegay oo uu ku qabsaday qudhiisu afgembi, markii dambena afgembi kale ayaa lagaga qabsaday. Inkastoo Albashiir uu doorashooyin qabtay sannadihii ugu dambeeyey xukunkiisa, haddana ciidanka ayaa sidoo kale ahaa awoodda ugu muhiimsan ee taageerayaashiisa. Kadib markii Albashiir la afgembiyey, waxay ahayd ciidanku inay xukunka la wadaagaan rayidka, balse kadib ciidamada ayaa talada isu kuubay. Ninka loo maara la'yahay ee dagaalka Suudaan kiciyey, Daglo, waxa weeye nin in badan awoodda Suudaan leh. Waxa kale uu leeyahay oo ku daaban dhaqaale xoog leh. Ciidamada taageerada degdega keliya uma adeegsan jirin sidii koox ciidan ee waxay kaloo ku howlanaayeen dhaqdhaqaaqyo dhaqaale oo kala duwan. Waxaa la sheegaa in walaalaha Daglo ay ku howlgeli jireen ama ay qabsan jireen inta badan goobaha macdanta dahabka laga qodo ee Daarfuur oo ay ka heleen macaash badan, iyagoo sidoo kale taageero ka helay qaar ka mida waddamada Khaliijka. Qaab dhismeedka ismaamulka, fursadaha dhaqaale iyo taageerada caalamiga ee ciidamada gurmadka degdega ah ee uu madaxda u yahay Daglo Ayaa ka dhigaysa inay ka dhex shaqeeyaan nidaamka amniga Suudaan oo ah ciidan madax bannaan, awood badanna leh, iyagoo aan tixgelinaynin qaabka taliska rasmiga ee ciidamada. Waxaan shaki ku jirin, sida uu sheegay Al Burhaan, in qaar ka mid a jilayaasha gobolka iyo kuwa caalamiga ahi ay ku lug leeyihiin khilaafka halkaa uu ka taagan yahay, sida uu sheegay Al Burhaan. Waddamada Khaliijka qaarkood ayaa taageeray Daglo sababtoo ah kuma qanacsana Al Burhaan oo ku caanbaxay aragtidiisa muxaafidka. Haddaba waa sidee xaaladda mustaqbalka ee dalka Suudaan? Ciidanka taageerada degdega ama gurmadka degdega ma haystaan unugyo cirka ah ama hub culus, laakiin ciidamadooda si deg deg ah ayaa loo abaabuli karaa. Inkastoo ay taageero ka heleen qaar ka mid a dalalka shisheeye, haddana lama filayo inay ka adkaadaan ciidanka oo leh dhammaan qaybaha dagaalka, waa ciidamada milatariga Suudaane. Waxaa la fahamsan yahay in muddadii koobnayd ee 3da asbuuc iminka galaysa ee dagaaladu ay ka socdeen dalka Suudaan in waxuun dhaqaaqa ay sameeyeen ciidamada gurmadka degdega, laakiin filashadii la qabay ma aysan dhaqaaqin. Ciidamada gurmadka degdega ee uu hogaamiyey generaalkan goonigosadka ayaa inta badan waxay la damacsanaayeen inay la wareegaan maamulka Suudaan qaab afgambi militari ah oo ay la wareegaan goobaha astaanta u ah qarannimada dalkaasi, sida madaxtooyada, xarunta guud ee shaqaalaha iyo xarunta telefishinka qaranka. Haddana waxay u muuqataa inay ku guuldaraysteen arrintaasi. Si kastaba ha ahaatee, ma fududa in ciidanku ay guula ka gaaraan dagaaladan ka dhacaya qaab dagaal u eg mid beeleed. Ma fududa in muddo gaaban gudaheed lagu xakameeyo RSF, kaasoo leh awood sare oo abaabulan. Si kastaba ahaatee, marka laga reebo dhammaan dhibaatooyinka, waxaa suurtagal ah in ciidanku ay jebiyeen awoodda taageerayaasha ama ciidamada degdega. Maalmaha soo socda, ciidanka taageerada degdega ama gurmadka degdegaahi waxay u rari lahaayeen ciidamadooda Daafuur, halkaas oo ay ka heli karaan taageero dheeraad ah oo ay kusii dagaalami karaan. Dabcan, faragelinta beesha caalamku waxay sidoo kale noqon kartaa mid go'aan ka gaarta arrintan. Alburhaan waxaa laga yaabaa inuu oggolaado tanaasul marka cadaadis badan la saaro. Warbixintaasi waxaan ku eegeynay xaaladda dalka Suudaan, waxaana qoraalka faalladaasi iska leh Professor Dr Ebra oo wax ka dhiga jaamacad ku taala dalka Turkiga, gaar ahaan cilmiga bulshada ah, oo faaqiday mustaqbalka Suudaan iyo waxa iminka socda siday u muuqaaleekaanayaan. Akhyaartana daawataay, warbixintaasi ayaa guud ahaan u dambeysay wariya wacaal waxaanu caalamkeeni ka haynay. Anigoo Maxamed Baashe ah ayaa idiin warramaya, anigii asxaabtii warkaygala qayb gashay. Warkaan warka xiga intaan ku kulmayna, haddii Alla yidhaahdo, amaan Allah.